Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna, wla tajcal ma callamtana wabalan calayna, waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati annisaa baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 48aad ee min suurati annisaa. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima. Qolyaha muctasiladu aayaddan waxay ku xambaareen si aynay madhabkooda iyo caqiidadooda uga hor iman in looga jeedo wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaa dambe waxay yidhaahdeen waa kii toobad keenaa loo jeedaa, inta horena waxaa looga jeedaa kii aan toobad keenin. Taasina waa taxakum, waayo labadii jumlo ee aayadda ku wada jiray ee isku xigay ayaa midba ay macno ku xambaareen oo mid ay u dhigeen qayd aan ku oolin aayadda, daliil kalena aynay u ahayn, bal adilada kale ay tilmaamayso oo ay caddaynayso siday qadarayaan khilaafkeeda ay caddaynayso. Yacni labadaba kamay wada dhigin in laga tilmaamayo kii toobad keenay, oo waayo muslimiintu waxay ku kulansan yihiin gaalku inuu islaami karo, islaamnimadiisuna asaxayso. Taasi waa ijmaac, yacni muslimiintoo dhammi ay ku kulansan yihiin ijmaac qatci ah, nusuusta kitaabkiiyo sunnaduna ay kulminayso. Ahlu sunnahoodiiyo ahlu bidacoodu toonna aynay ku kala taganayn gaalku inuu islaami karo, gaalnimadii ka toobad keeni karo, towbaddaana laga aqbalaayo hadduu toobad keeno soo islaamo. Sidaas aawadeed taas sideeday u sii daayeenoo waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa kii aan toobad keenin. Way saxantay intaas. Inta dambe wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, haddii sidaa lagu xambaaro la yidhahdo kaan toobad keenin baa looga jeedaa, caqiidadii muctasilada ee yacni khaldanayd bay ka hor imanaysaa. Oo muctasila maxay qabaan? Muctasila waxay qabaan qof kasta oo dembi weyn oo kabiira ah ku dhintaa oo aan ka toobad keenini Ilaahay marnaba uma dembi dhaafayo. Mar haddaanu ka toobad keenina ku dhintay ee marnaba Ilaahay uma dembi dhaafayo, naartuu qatcan gelayaa ayay qabaan. Weliba waxay qabaan naartana waa ku waaraya abad alaabaadoo lagama soo bixinayo naarta, laa bishafaaca walaa biraxmati arxami araaximiin lagama soo saarayay muctasila yidhaahdeen. Waa arrin qaldane. Taasina waxay ka hor imanaysaa adilada sharcigaa bay ka hor imanaysaa ee faraha badan leh. Waayo dee waxaa soo aroortay axaadiis nebi oo mutawaatira oo fara badan oo tawaaturtay oo saxiixaynkii kayrkoodba ku timi, saxaabo fara badanna soo wariyeen oo sheegaya inay shafaaco dad lagaga soo saarayaa naarta ay jiraan oo laga soo bixinayo. Aayaadka qur'aankana waa laga deliishaday macnaha. Axaadiista nebiguna waaba tasriixiso iyadoo aan weliba aaxaad ahayne mutawaatira oo fara badan bay ku soo aroortay, ou nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in dad ahlulkabaa'iru naarta laga soo bixin doonaa ay jiraan, oo qaarkood laga soo saarayo shafaacada mu'miniinta laga soo saarayo, oo qaarkood laga soo saarayo raxmatu arxami araaximiin, xataa qaar aan wax camalaba samayn in laga soo bixin doono. Yacni markaa axaadiistu saasay tilmaantay. Marka laga soo saarana inay waxa weeye marka dambe jannada ku dambayn doonaan. Qur'aankuna waa tilmaamayaayo, yacnii aayaadka shafaacada sheegayaa cumuumaadkooday soo gelayaan oo cumuumkaasay ka mid yihiin. Aayaddanna wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, qadarkan in lagu xambaaro ciddii toobad keentay waa arrin qalada. Waayo cidda toobad keentay inuu toobadda Ilaahay ka aqbalayo mashii'adiisa kuma xidhina, wuu itlaaqay. Waxaana u daliila aayadda Zumar: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Yakfiru dunuuba jamiican liman yashaau lama odhanoo qaydkaa lama raacin, waa la itlaaqay. Mutlaquna itlaaqiisu ku sugnaanaya.
Aayaddanna waa la qaydoo liman yashaa'u baa lagu qayday. Nusuusta kale ku soo aroortay toobad aqbalkana iyadana waa la itlaaqay. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih liman yashaa'u lama odhan. Towbadduu Ilaahay ka aqbalaa baa la yidhi. Toobadda Ilaahay inuu aqbalo waxa weeye nusuuso badan baa ku yimi, labada aayadoo sheegnaa inay ka mid yihiin. Aayaddanna waxay ku saabsan tahay waa ciddii aan toobad keenin. Axaadiista nebiguna waa sii caddaynaysaa in sidaa looga jeedo. Oo xadiiskii Cubaada ee salaadda ku saabsanaa wuxuu tilmaamayaa, yacnii ruuxii markaa ilaaliya shanta salaadood Ilaahay agtiisa cahdi baa ugu sugnaaday. Waman lam yuxaafid calayhinna, riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi waman lam ya'ti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun in sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canhu. Ruuxaan salaadaha ilaalin shanta ah ama aan salaadaha shanta ah la iman, sida riwaayaadka kale ku yimi, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, Allah agtiisa wax ballana kuma leh, oo ballan loo ballanqaaday in janno la gelinayo oo aan la cadaabayn Ilahay agtiisa kuma leh. In sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh, hadduu doono Ilaahay waa cadaabayaa, hadduu doonana waa ka cafinayaa. Xadiiskaasna Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa wuxuu ku asaxay biasaaniida saxiixa, sanadyaal saxiixuu ku asaxay buu odhanayaa, sida Sharxulmuhadabkaba uu ku sheegaayo. Culamo badanoo kalena waa saxiixiyeen oo Albaani iyo khayrkoodba ay ka mid yihiin. Axaadiis kale laftooda waa ku soo aroortay. Xadiiskii ku saabsanaa xuduudda wuxuu tilmaamayey hadduu markaa xadka markaa yacni qofka laga oofiyo in waxa weeye markaa yacni xadkaasi kafaara u noqonayo. Kii marka waxa weye xadka aan laga oofinna, yacni marka waxa weeye hadduu doonana Ilahay waa ku cadaabaya, hadduu doonana waa ka cafinaya. Axaadiista caynkaasina saxiixay ku soo aroortay. Marka axaadiistaasina weliba waa sii caddaynaysaa. Marka ruuxa dembiga kabiirada ah ku dhintaa taxta almashii'a ahoo taxta khatari almashii'a, khatartii mashii'aduu hoos yaallaa, in shaa'a cadabahu wa in shaa'a cafaa canh, saasaana la macnaa liman yashaa'u. Laakiin ruuxa toobad keenay tawba saxiixa, toobaddiisu inay maqbuulo tahay waa arrin markaysa waxa qatciya weeye, mashii'adana laguma xidhi. Iyadoo ficil kastoo Ilaahay afcaashiisa ka midii mashii'adiisa uu ku xidhan yahay, haddana afcaasha qaarkood Ilaahay wuu itlaaqaa, qaarna waa qaydaa. Kuwa la qaydaayo waxaa loo jeedaa yacni sida xadiiskanba caddaynaayo, hadduu doonana inuu yeelaayo, hadduu doonana aanu yeelayn. Towbaddana markaysagaa si markaa waxa weeye mutlaqu u ballanqaaday cid kastooo toobad keenta Allah toobadda inuu ka aqbalayo, ballanqaadkay Ilaahay ballanqaadayna marnaba baaqan maayo. Waxaana axaadiista qaarkood ay tilmaamaysaa man wacadahu Allahu wacdan sawaaban fahuwa munjizuhu lahu. Ku Ilaahay wacdi markaa sawaab oo khayra uu ballanqaado waa u fulinayaa. Waman wacadahu wacdan ciqaaban fahuwa fiihi bilkhiyaar. Wacdi ciqaab ah ku u ballanqaadana waa waciidka weeyaane, khiyaar buu Ilaahay ku sugan yahay. Waxay la macno tahay in sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa saxiixinaya. Markaa sidaas aawadeed madhabka Muctasilada masalada ku saabsan oo ay leeyihiin dadka ahlulkabaa'irkii naarta waa gelayaan ilaaba ilaa intay galaanna waa ku waarayaanoo lagama soo bixinayo, yacni arrinka noocaasa labada qodobba waa qalad weeye. In la yidhaahdo cid markaa dembi kabiiraha ku dhimatay ilaaba ilaa naarta waa gelaysaa kama baaqanayso, dee sax ma aha. Waxyaalo waciidku ku baaqdaan baa jira. Waxaa jira masaa'ib mukafiraa jira, almumaxisaat alcashara ayaa jira, yacni waxyaalaha dembiyada markaysagaa yacni maydha ee qofka ka yacni dembiyada ka maydhaya ee ka baabi'inaya ama ka tirtiraya ee 10-ka ah. Towbaddiiyo istikfaarka marka lala yimaado, ashyaada kale waa ashyaa dembiyadii markaa baajinaya in markaa waciidkii lagu fuliyo. Waxaa ka mida masaa'ib mukafira, cuquubaad adduunye oo ku dhaca oo masaa'ib dembiyada ka daadiya ay markaysagaa ku yimaadaan. Waxaa ka mid a xasanaad maaxiya, inuu xasanaadkiisu fara badan yihiin oo waxa weeye markaa dembigiisu markaysagaa u yaraado oo xasanaadku markaysaga ay ka farabataan oo ka qaalib noqdaan. Waxaa ka mid a yacni shafaacatu shaaficiin, dadka shafeeco qaadaya shafeeco qaadkooda ka mida. Waxaa ka mida hawlka iyo shadaa'idda markaysagaa qiyaamada ayaa ka mida. Waxaa ka mid a cadaabulqabriga oo marka ay dhici karto cadaabkii aakhire inuu baajiyo ayaa markaysagaa ka mida. Waxaa ka mid a ducada mu'miniintu u ducaynayso adduunyada ugu ducaynayaan ayaa ka mid a. Salaatuljanaasaha lafteedu duco weeye. Sidaas aawadeed bay axaadiistu ku soo aroortay qofka markaa yacni 100 qof ay ku tukadaan ama 40 muwaxidiin oo ahlu tawxiid oo tawxiidkoodu dhammaystiran yahay ay ku tukadaan oo u duceeyaan in marka waxa weeye ay u shafeeco qaadayaan. Sidaas iyada ay ku soo aroortay. Calaa kulli xaal, Almumaxisaat alcashara ashyaa la yidhaahdo ayaa markaa jirtaa oo marka waxa weeye yacni markaa waciiddadu markaa laftoodu ay markaa ku baaqdaan. Waxaa ka mid ah raxmatu arxami araaximiin, arxamu raaximiinka naxariistiisa ayaa ka mid ah. Oo dad cadaab waajibsaday ayuu Ilaahay hadduu doono intuu cafiyo cadaabka ka baajiyaa. In la yidhaahdo marka waxa weeye cid dembi weyn ku dhimatay oo aan ka toobad keeninna looma dembi dhaafayo ilaaba ilaa naartay gelayaanna, waxay ka mid tahay min baabi ta'alli cala Allah. Waa Ilaahay oo loogu dhaaranayo markaysagaa la leeyahay yacni markaa sidaa ma yeelayo. Waxay markaysagaa tan noocaasina waciid weyn baa ku soo arooray, waciid aad u weyn ayaa ku soo arooro. Waa ta axaadiistu ay ku soo aroortay in markaa ruuxii sidaa yidhi, yacni wallahi laa yakfir allahu lifulaan, inuu markaa Ilaahay camalkiisii buriyey oo naarta uu isagii geliyey, kii kalena uu dembi dhaafay. Axaadiista sidaa ku soo aroortayna xadiiskii Muslim iyo xadiiskii Abi Daawuudba waa markaysagaa sheegayaan. Oo markaa ninkii yidhi yacni wallahi laa yakfir allahu lifulaan, yacni waxa weeye waatuu Ilaahay ku odhanayo aakhiro, yacni ma waxaad ogeyd waxa gacantayda ku jiraad awoodaysay, maxaad sidaa u tidhi? Yacni waxa weeye isagana qad ghafartu lahu wa axbadtu camalak, isagana waa u dembi dhaafay, adigana camalkaagii baan buriyey, adigana camalkaagii ayaan buriyey. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Kitaabu tawxiidku baab buu markaysaga u yeelay, baabu ta'alli cala Allah markaa baab la yidhahdo. Xadiis kaloo Abu Daawuudkaa baa jira oo nin ummadii hore ka midoo reer Banu Israa'iil ahaa ayaa nin saaxiib ay ahaayeen ayuu mar walba wuxuu la kulmi jiray isagoo ninkaasi markaa dembi ku jira. Markaasuu odhan jiray yacni markaa hebelow aqsir, war waxaan ka gaabso iska daa ayuu odhan jiray, waa ka waanin jiray. Ninkii baa markaysaga odhan jiray khallinii wa Rabbii, waar anigiyo Rabbigay isu kaydaa, anigiyo Rabbigay isu kaayadaa buu yidhahdaa. Maalintii dambaa ninkii markaysagaa yacni xamaasadooday, markaasuu wallaahi laa yakfir allahu lak, Ilaahay baan ku dhaartay. Hadda taa wuxuu u leeyahay cadho uu ka cadhoonaayo macaasida iyo dembiyada ninkani ku jiro. Yaa xamaasku siduu qofka u taraarinayo, yaa isagu wuxuu isleeyahy waxbaad hagaajinaysaa, laakiin isaga camalkiisii fasaadiyey. Yaa markaasaa waxa weeye uu yidhi wallaahi laa yakfir allaahu lak, Ilaahay kuma dembi dhaafaayo. Yaa markaas waxa weeye yacni ninkii wuxuu noqday markaysagaa mid isagii la cadaabo, ninkii kalena Ilahay u dembi dhaafo. Axaadiistaasna waxay caddaynaysaa dad dembiye waaweyn markaa la yimi ama ku dhintay in waxa weeye marka Ilaahay hadduu doono cafinaayo oo cadaabkii ka badbaadinayo ayaa marka axaadiista laftooduna ay caddaynaysaa oo ay marka waxa tilmaamaysaa. Marka waxa weeye aayaddan waxay ku saabsan tahay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxay ku saabsan tahay ciddii aan toobad keenin bay ku saabsan tahay labadeeda dacalba. Qaybta hore ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, yacni mid walba waxay ku saabsan tahay waa liman lam yatub, waa kaan toobad keenin bay ku saabsan tahay. Ama aayadda kale ee Allah uu yidhi ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa, gaalnimo iyo khayrkeedba, waa ciddii toobad keentay ee aan ku dhimanin ayaa aayaddaa kalena looga jeedaa. Allah waxa uu yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, ina Allaha Allah laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo dhaafi maayo, ay ilishraaka ishraaga oo gaalnimadaa dhaafi maayo. Ahlucilmigu waa isku khilaafaan shirkiga iyo kufriga ma farqaa u dhexeeyo mise waa bimacnan. Bacdu ahlicilmi ama jamaahiirta culammaduba waxay yidhaahdaan shirki iyo kufri waa kala caamsan yihiin oo shirki kastaa kufri waa yahay, laakiin kufri kastaa shirki ma aha. Marka cumuum iyo khusuus baa u dhaxeeya, saasaa jamaahiiru ahlicilmi yidhahdaan. Daa'ifa min ahlicilmi waxay yidhaahdaan shirki iyo kufri waa bimacnan, waa isku macne, oo shirki kastaa waa kufri, kufri kastaana waa shirki. Oo shirkigu waa marka ama ishraagu waa wadaajin weeyaane, wadaajintu xaggay kaga jirtaa haddii markaysaga uu la yimaado kufri ama juxuud ah ama dafiraad ah ama wax la mida, waxaa la odhanayaa markaa lafteeda wuxuu la yimi, yacni markaa ishraak waa la yimiyo daacada shaytaanka uu ku ateecay kufriga ayaa markaa cibaadatu shaytaan ka dhigan, oo markaa waxa weeye shirkigu halkaasuu kaga jiraa. Saasay kaga jawaabayaan daa'ifada markaa culammada saa ku tagay. Waxaa laysku waafaqsan yahay in wakhtiyada qaarkood shirki inta la itlaaqo kufri oo dhan looga jeedo, mawdican baana ka mid ah. Oo hadda an yushraka bihi kufrigii markaa cinda aljumhuur aan shirkiga ahayn waxay leeyihiin waa soo gudagelaya, hadda waa la midoo macnaha markaa waxaa looga jeedaa kufri oo dhan.
Ama waxay leeyihiin markaa nafyulfaariq baa markaysagaa lagu haleeshiinayaa oo farqi u dhexeeyaan jirin shirkigii iyo kufrigii. Labadaa dariiqa mid ahaan bay marayaan, qaarba miday maraanba. Marka mawaadicda qaarkood inta shirka la itlaaqo in kufri looga jeedo, ama kufrigu marka waxa uu la mid yaho soo gelaayo ama uu iska raacayo, way isla ogolyihiin kolley culammadu. Culamada qaar waxay leeyihiin ma marka laysku ladhay mise marka la kala qaaday mid ahaan la sheegay? Marka laysku ladhay sida aa sheegteen weeyo, cumuum iyo khusuus baa u dhaxaynaya oo farqaa u dhaxaynaya. Laakiin marka mid ahaan la sheego kii kale waa iska soo gudagelaya. Mawdican oo kalena waxaa laga tilmaamayaa gaalnimo o dhan. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ina allaha Allah laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi. Alishraaka bihi, ishraaga isaga loo shirki sameeyo dhaafi maayo. Wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaa fiicnayd yadana al lahayn markaysagaa inuu qadaro ayaa fiicnayd oo ishraakan uu yidhaahdo. Wa yakfiru waa dhaafayaa maa duuna dalik, ay maa siwa dalik, intaa wixii ka soo hadhay waa dhaafayaa, oo min adunuubi dembiyaala, oo duunka bimacnaa siwaa loo fasiro. Calaa haada waxay noqonaysaa shirkiga inuu markaa ka tilmaamaayo kufri oo dhan. Maa duuna dalik haddii la yidhaahdo marka waxaa wixii ka sokeeya ee ka soo hooseeya shirkiga oo dunuuba, waa dembiyadan gaalnimo gaadhsiisnayn. Oo min adunuubi dembiyaala Ilaahay waa u dhaafaa liman yashaau, kuu doono inuu u dhaafo, kuu doono ayuu u dhaafaa almakfirata lahu, dembidhaafka uu dembidhaafaayo uu doono. Bian yudkhilahu, muxuu ku dhaafayaa? Bian yudkhilahu inuu geliyo aljannata, jannada uu geliyo, baad waa baa'u taswiir, bilaa cadaabin, cadaab markaa la'aantii xaaluu cadaab ka madhan yahay uu geliyo. Waman shaaa cadabahu, nusakhu halkaa waa ku kala duwan yihiin. Bacdi waxay qorayaan waman yasha yucadibhu min almu'miniina bidunuubihi suma yudkhilhu aljanna. Bacdina waxay qorayaan waman shaaa cadabahu, waana bimacnan. Waman shaaa kuu doonana cadabahu, ilaahay waa cadaabayaa min almu'miniina oo mu'miniinta ka mida, kuu doono mu'miniinta ka mida oo yacni ilaahay waa cadaabaya bidunuubihi dembiyadiisa, bisababi dunuubihi dembiyadiisa sababtoodu ku cadaabaya. Uma yudkhiluhu, intaa dabadeed wuxuu gelinaya aljannata, jannaduu gelinaya. Nuskhada Jalaalaynka ee markaa uu xaqiijiyey Qabaawa waxaa ku sugan waman yasha yucadibhu min almu'miniina bidunuubihi uma yudkhilhu aljannata, wakada xaashiyatu ljamalkana almuxaqaqa saasaa ku sugan. Ta kalena waxaan filaya inay saa ku sugan tahay, laakiin yacni markaa nuskhada Saawiya la xaqiijiyey sida kalea ku sugan. Waman yasha yucadibhu, ku kastuu doonana waa cadaabaya Allah, ku kastoo uu doono oo min almu'miniina mu'miniinta ka midana yucadibhu waa cadaabaya bidunuubihi dembiyadiisu ku cadaabaya. Uma yudkhilhu, deedna wuxuu gelinaya aljannata, jannada ayuu gelinaya. Waman yushrik billaahi, ku kastoo Allah u shariig yeelo, faqad iftara, xaqiiqee waa been abuurtay, isman danban, dembi ayuu been abuurtay, dembigaasoo cadiiman yacni weyn ayuu been abuurtay, kabiiran, dembi weyn ayuu been abuurtay. Shirkigu wuxuu leeyahay shirki akbar iyo shirki asghar. Marka shirkul akbarka garanay inaanu Ilaahay dhaafayn cidda ku dhimata aan ka toobadkeenin. Ashirkul asghar qofkii ku dhinta aan ka toobadkeenini labada nooc xagu gelayaa. Ma wuxuu gelayaa noocaan la dhaafaynin, mise wuxuu gelayaa nooca hadduu doono Ilaahay dhaafaayo? Ahlucilmigu taa waa ku kala duwan yihiin, laba qowl bayna ka leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkoodna laba ra'yi baabay ka yeesheen oo markaysaa sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya marna wuxuu geliyey nooca markaysaa markaa maa duuna dalika ayuu geliyey, oo taxta almashii'a inuu yahay shirkul asqarku ayuu sheegay. Marna sida kale ayuu maray oo waxa uu yidhi wuxuu soo gelayaa ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ibnu Cuthaymiin laftiisu waa ku taraduday oo wuxuu yidhi marka waxa weeye waa muxtamil, yacni marka an yushraka bihi markii la yidhi ila ishraakan bihi bay noqonaysaa, waa nakira fii siyaaqi nafyi e waxa markaa yani nakira fii siyaaqi nafyina cumuum bay faa'iidaysaa. Masdar marka ayaa laga dhalaalinayaa anta iyo ficilka ka dambeeya, anta masdariyada ah iyo ficilka ka dambeeya, yacni masdar baa laga dhalaalinaya, masdar mu'awal baa imanaya. Ishraakan bihi, ishraakan waa nakira fii siyaaqi nafyi, waa nakira siyaaqu nafyi taalla. Marka qaacidaduna waxay tahay idaa waqacat innakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakiradu hadday siyaaqu nafyi dhacdo waxay faa'iidaysaa cumuum bay faa'iidaysaa. Marka lafdigu aad buu muxtamil u yahay Ee waa in aad iyo aad laysaga jiraa shirkul asqarka ayuu yidhi. Ma jasmin sheikhu, nooc taraduda hadalkiisa ka muuqda, laakiin uu iilanaayo inuu markaa gudagelayo xagga hore. Laakiin nusuusaha waciidka haddaad eegto, markaa la sheego shirkiga oo waciidka markaa laga dhalinayo, badiba ghaaliban waxaa loo isticmaalaa qur'aanka in laga tilmaamaayo mar haddii aan la qaydin, yacni ay ku dhacayso inuu akbarka looga jeedo. Waman yushrik billahi fakaannama khara min alsamaa'i fataqtafuhu atayru min, yacni marka laynoo sheegaayo inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Yacni nusuusaha caynkaas ee ku soo arooray waciidada ee shirki la sheegaayo, ama siyaaqu sharti ha dhacaan ama yaynay markaa dhicinbe, waxaa markaa ghaaliban loo isticmaalaa in akbarka markaysaga laga tilmaamayo. Wakhtiga asqarka loo jeedo waa la qaydaa, shirkul asqar baa lagu qaydaa, sida axaadiista ku soo aroortay, yacni shirkul asqar in la tilmaamaayo. Calaa kulli xaal, yacni waxa weeye waxay u badan yihiin culammadu inuu markaa gudagelayo, yacni markaa taxta almashii'a, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, nooca inuu gelaayo ayay markaa u badan yihiin. Ha yeeshee culammada odhanaya shirkul asqarku ciddii ku dhimatay ilaahay kama dhaafayo, uma jeedaan inuu abadal abad naarta ku waarayo, muraadkoodu ma aha. Haddaba maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan laabudda min cadaab, ilaaba ilaa waa lagu cadaabayaayo lagama cafinaayo. Sida dunuubta kale ee kabaa'irta qofka ku dhintaa hadduu doono ilaahay uga cafinaayo, yacni shirkul asqarka lagama cafinaye, ilaaba ilaa waa lagu cadaabayaa oo cadaab baa lagaga soo jarayaa, yacni markaa dembigaas. Laakiin marka dambe marka dembigii laga gooyo, mar haddii markaysaga qadar tawxiida oo saxiixa uu ku dhintay, waa laga soo bixinayaa, dabeedna jannadu ku dambaynayaa. Yacni saas iyadaabay markaa qabaan. Oo cid odhanaysa shirkul asqar baa naarta abadal aabaad loogu waarayaa oo ahlu sunno ka mida ama sunna u abtirsataa ma jiraan. Allah waxau yidhi: alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum. Alam tara, ma og tahay, ila aladiina kuwii intii ka ahaatay cilmigaaguma ku dhammaaday, oo ru'yada loo fasiro inay tahay cilmiya. Yuzakkuuna ammaanayay, anfusahum nafahooda ammaanayoo taskiyeynaayey. Taskiyada waxaa loo jeedaa ammaantaa laga tilmaamaya. Bal illaahu yuzakii man yashaa, ka soo guurtaasee ilaahay baa dahiraaya man yashaau kuu doono ayuu ilaahay dahiraya, nadiifinaya, oo qurunka dembiyada iyo xumaanta uu ka nadiifinaya. Walaa yudlamuuna fatiila, walaa yudlamuuna la dulmi maayo fatiilan, ay qadra fatiilin, yacni fatiil in la egna la dulmin maayo, oo acmaashoodii lagama nuqsaaminayo. Yacni laftimireedka halka yare ay sidaa u kala dillaacsan waxaa ku jira in la eg camalkoodii laga nuqsaamin maayo. Aayadda waxaa laga qaadanayaa inaan marka waxaa la is ammaanin baa laga qaadanaya, ammaanta la diidaayo. Nimankii markaa is ammaanayey ee yuhuudda ana culammadu waxay yidhaahdeen waa lagu radinayey, laakiin aayaddu waa caam. Ammaanta qofku is ammaanayo yacni waxa weeye ma fiicna, waa inuu markaa iska ilaaliyo ammaanta uu is ammaanayo. Aayaddan waa diidaysaa alam tara aladiina yuzakuuna anfusahum, waa diidaysaa. Nusuuso kale waa diidayaan falaa tuzakuu anfusakum, yacni nafihiinna ha ammaanina. Yacni waa nahyi markaysaga laynaga reebaayo oo nafaheenna inaynu taskiyeenno ammaanno laynoo diidaayo. Yacni marka waxa weeye taasna waa laynaga reebaya, waa laynagu diiday. Yacni xaalaad naadira laga istisnoodaa, laga reebaa, laakiin istisnahaasi qaacidada guud markaysagaa mid ka hor imanaya ma aha. Yacni marka xaalaadkaasi waa xaalaad istisnaa ah oo maslaxa keensatay, maslaxo ayaa markaa keensatay. Laakiin asalku waa maxay? Asalku waa manciga markaysagaa weeyi. Ammaanta qofku is ammaanayaana, yacni markuu is ammaanayo waxyaalo beenaa soo geli kara oo ammaantiisii markaysagaa uu is ammaanayey ay dhici karto inuu markaysagaa ku sii daro. Waa midda labaadee waxaa soo geli kara riyaa iyo istus iyo ismaqashiin iyo dadka agtooda inuu mansilo iyo sharaf kaga doono ayaa soo geli kara. Marka waxaweye aafada noocaasina waa ku iman kartaa, riyaagii iyo sumcadii ayaguna ku iman kara oo camalkii bay ka fasahaadin karaan, markaasaa sawaabkiisii ay wax ka yeeli karaan. Marka ammaanta lays ammaanayo waxay tahay yacni mid marka waxa weeye laynoo diiday oo yacni markaa qofku inuu camalkiisa weliba qariyaa ay fiican tahay oo aanu markaysaga camalkiisa marka aanu sheegsheegin oo markaysaga uu qariyo. Saas aawadeed ayay marka ahaan jireen saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam acmaashoodii qaar qariya bay ahaan jireen, iyo waxyaalahay marka waxay diinta ugu nusreeyeen iyo waxyaalahay sameeyeen.
Haalibkana waxay ahayd cid kalea ka warrami jirtay, yacni markaa camallada marka ay qabteen ama marka waxuuna ay sameeyeen cid kale ayaa sheegi jirtay. Haddaba waxaa jiri jirtay wakhtiyada qaarkood marar naadira inay markaysaga markaa camalkooda marka ay sheegayeen oo ay markaysaga wax ka mida markaysaga ay tilmaami jireen ama ay sheegi jireen. Waxyaalahaas waxaa ka mida Cusmaan ibnu Cafaan oo kale, markii dadkii ahlu fitnaha ee khawaarijta ahaa ay isweerka ka qabteen aynay doonayeen inay dilaan, ay u diideen markaysa markaa ceelkii xataa inuu ka cabbo isagu u waqfay ay u diideen, yacnii dhiiggiisana inay ku socdaan ay muuqatay oo ay markaa inay dilayaan uu markaa gartay, ayuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaas. Qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha saddex arrin mid ahaan inuu la yimaado mooye, si kale dhiiggiisu uma bannaana, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saddexdii sheegay oo waxa weeye annafsu binnafsi, yacni markaa naftii, yani naf markaa kale oo muslimada ah xaqdarro ku disha si badrheedh ah, yacni ayuu sheegay. Wakada markaysagaa zaanigii muxsanka ahaa ee guurka hore soo maray, guurkaana galmo ku sameeyey guur saxiixa, dabeedna markaa kadib zinaystay, iyo kii wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, kii diinta ka ridoobay ee ka noqday. Saddexdii arrin buu markaysa markaa uu sheegay, isagoo u tilmaamay yacni waxa weeye nafta muslimadda ah iyo kufrun bacda iimaan iyo zinan bacda ixsaan, tacbiirka caynkaasa isagoo isagu ka cabbiray xadiiska markuu warinaayey. Kadib buu wuxuu yidhi: sidaa Nebi Maxamed u rumeeyey ma gaaloobin, sidaa Nebi Maxamed u rumeeyey ma gaaloobin. Wamaa zanaytu fii jaahiliyatin walaa fii islaam, weligayna ma sinaysan, iska daa intaan muslimka ahaaye xataa markaan gaalka ahaa buu yidhi ma sinaysan buu yidhi. Xataa jaahiliyadaydii iska daa islaamnimee xataa kuma sinaysan buu yidhi. Qof muslimaan xaqdarro u dilayna ma jiro, maxaa igu dilaysaan? Yacni arrinka noocaase uu sheegaayo, yacni dhibtan dilka ah ee markaa ay doonayaan dadkan khawaarijtae ahlu fitna inay ku sameeyaan ayuu kaga daafacayay oo yacni u tilmaamayo u sheegay, yacni saasoo kale u sheegay. Xaalado kale culammadu waa sheegeen oo waa tilmaameen. Waxaa ka mida yacni cilmigiisoo kale haddii dadka qaar ay ghaafil ka yihiin oo uu doonaayo inuu cilmiga uu xambaarsan yahay ay dadku ka faa'iidaystaan, inuu u sheego wuxuu yaqaano. Taa lafteeda saxaabada qaarkood waa u sheegeen cilmigooda. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibn Mascuud markuu yidhi: haddaan ogaan lahaa cid kitaabka Ilaahay iga aqoon badan oo gaadiidka geela intaan u fuulo aan ku gaadhi karo haddaan ogaan lahaa waan u fuuli lahaa. Hadda maaragta wuxuu uga jeedaa, culammadu waxay yidhaahdeen wuxuu uga jeedaa si ay dadku uga faa'iidaystaan markaa cilmigaasi, inuu ku faanayo muraadku ma aha. Faanku sidiisaba waa mid markaa mamnuuca oo aan markaa la oggolayn qofku markaa inuu faano aan la oggolayn. Marka xaalaadka laga istisnoonayo laga soo reebayaa, yacni qaacidada guud mid waxyeelaya ma aha, qaacidada guud mid waxyeelaya yacni waxaweye ma aha. Allah waxau yidhi: alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum. Alam tara ma og tahay ila aladiina kuwii intii ka ahaatay oo cilmigaaba ma ku dhammaaday, yuzakuuna ammaanayay, anfusahum nafahooda ammaanayey. Wa hum alyahuudu waa yahuudda, xaysu qaaluu goortay yidhaahdeen naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, markay yidhaahdeen annagu waxaanu nahay ubadkii Ilaahay wa axibbaa'uhu iyo kuwuu Ilaahay jeclaa ayaannu nahay. Ammaantoodii waxyaalo beenaaba iyagu ku dareen. Ammaanta marka been lagu daro dee waa ka sii daran tahay, laakiin markaan been xataa lagu darin markaa mid mamnuuca asal ahaan weeye. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, yacni sida aayadda kale markaysa marka ay tilmaamayso. Marka waxa weeye yacni marka xataa aan beenta lagu darin, yacni waa asal ahaan waa mid marka waxa mamnuuca aafaadka ay xambaarsan tahay daraaddeed. Ay laysa alamru bitaskiyatihim anfusahum, arrinku kuma sugnaa bitaskiyatihim ammaantooda ay ammaanayaan, anfusahum nafahooda ay ammaanayaan, yacni kuma sugna oo ictibaarku ma noqonayo is-ammaantooda in wax ku sugnaanayaanoo wanaag ugu sugnaanayo, oo qofku wuxuu isku ammaano inuu iska yeelanayo ma aha. Hadduu yidhahdo taqi baan ahay, dee taqi intaa ku noqon maayo. Hadduu yidhahdo muumin baan ahay, sheegashada uu muumin markaa inuu yahay sheegtay muumin ku noqon maayo. Bal illaahu yuzakii, ka soo guurtaasee Ilaahay baa tahiraaya, yutahiru tahiraya man yashaau kuu doono inuu tahiro biliimaani iimaanka ku tahiraya.
Walaa yudlamuuna lama dulminaayo, bimacnaa lama nuqsaaminayo, yunqasuuna lama nuqsaaminayo, min acmaalihim camalladooda lagama nuqsaaminayo, fatiilan ay qadra qashrati nawaati. Yacni sida uu sheikhu ku fasiray waxa weeyaan xuubka laftimireedka ku wareegsan in la eg oo la qadar ah, yacni markaa camalkooda laga nuqsaamin maayo. Ha yeeshee jumhuuru ahlilcilmi fatiilka kumay fasirin macnaha, fatiilka macnaha kuma fasirine, macnahani waa macnihii qitmiirka weeyi. Saddex kelmadood baa jira oo wax ku saabsan laftimireedka yacni lagu tusaaleeyey yaraanshaha. Mid waa naqiir, midna waa fatiil, midna waa qitmiir. Marka fatiilku waxa weeye laftimireedku halkay sidaa uga kala jeexan tahay ee sidaa u dhereran, khaydka yar ee ku jira waxa yar ay qaaddo ee bimacnaa timir ah ay halkaasi qaadayso qadar la'eg lagama nuqsaaminayo. Naqiirkuna waxa weeye yacni laftimireedka dhabarkeeda waxaa ku taalla dhibic yar baa ku taalla oo godan. Dhibicdaa yaree godan ee laftimireedka dhabarka kaga taallaa gudaheedu waxay qaaddo in la eg baa naqiirkana looga jeedaa. Waynoo iman doonaayo, waynu arki doonnaa naqiirkane, yacni suuradda gudaheedaynu ku arki doonnaa. Ta saddexaad waxay tahay waa qitmiir. Qitmiirkuna isaguna wuxuu noqonayaa xuubka laftimireedka ku wareegsan buu noqonayaa. Waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Marka qitmiirkaa noqonaya qashrati nawaah noqonaya, xuubka yar ee cad ee laftimireedka ku wareegsan noqonaya. Yacni sidaasaa tafsiirkeedu kale yahay. Marka halkan yacni markaa sheikhu yacni sida kale ayuu maray oo inuu markaa ku fasiray fatiilka yacni macnihii qitmiirka ku fasiray. Laakiin jumhuurka culammadu inkastay weji leedahay, haddana tafsiirka jamaahiirta culammadu ay mareen sidaa waa ka duwan yahay. Waana sida marka waxa weeye Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo jamaacaad taabiciinta laga soo naqliyey in lagu fasiro ee laga tilmaamayo fatiilka yacni laftimireedka halkeedaa kala jeexani waxay qaadayso. Naadimkii wuxuu yidhi: ina alfatiila maltawaa bishiqi min annawaati qaalahu dulxidqi wa nuqdatun fii dahriha annaqiiru faqishratun baydaa hiya alqitmiiru. Labadaa bayd bay ku jamciyeen. Ina alfatiila maltawaa bishiqi min annawaati qaalahu dulxidqi wa nuqdatun fii dahriha annaqiiru faqishratun baydaa hiya alqitmiiru. Yacni hamsadii waxa weeye qasrulmamduud baa la sameeye oo hamsadii waa la tuuray. Allah waxau yidhi: undur kayfa yaftaruuna cala Allaahi alkadib. Undur eeg, mutacajiban xaalaad la yaabayso, kayfa yaftaruuna xaalay sidee yihiin bay ku been abuuranayaan, cala Allaahi Allah ay ku been abuuranayaan, alkadiba been, bidaalika arrinkaa ay ugu been abuuranayaan, waxay sheegayaan. Wakafaa bihi ay wakafaa biliftiraa'i, been abuurka ayaa ugu filan. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa iftiraagu u noqonaya. Iftiraaga xaggee lagu sheegay? Yacni yaftaruunu dimnigeeda ku jiraa oo yacni masderku waa fii dimni alficli, ila ficilku macnuhu ku tusinayo macnaha masderkaa ka mide. Wa kafaa bihi ay biliftiraa'i been abuurka ayaa ugu filan, isman dembi ugu filan, dembigaasoo mubiinan bimacnaa bayinan cad. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waltaaguut. Alam tara ma ogtahay cilmigaaguma ku dhammaaday, ila aladiina kuwii intii ka ahaatay, uutuu la siiyey, nasiiban qayb la siiyey, qaybtaasoo min alkitaabi kitaabka ka mida, kitaabkii towraadeed. Yu'minuuna waxaa la siiyey qayb kitaabka ka mida, yu'minuuna xaalay rumaynayaan. Uutuu damiirka waawgee ku jiraa baa laga xaalaynaya, yu'minuuna xaalay rumaynayaan. Weji labaadna culamada qaar waa mareenoo inaan xaal la laqbayne istinaaf la maro. Oo istinaaf marka la marayana maxay noqonaysaa? In la yidhi kaannahum, in la yidhi maa xaaluhum, xaalkoodu muxuu yahay? Yu'minuuna biljibti waaltaaguut. Taasina waa tafsiir labaad. Waxaa la siiyey qayb kitaabka ka mida, yu'minuuna xaalay rumaynayaan, biljibti jibtiga rumaynayaan, wataaguut iyo taaguutka rumaynayaan. Yacni marka la yidhaahdo jibtigu waa sixirka, ama la yidhaahdo jibtigu waa sixirka, taaguutkuna waa shaytaanka, ama la yidhaahdo jibtiga iyo taaguutkuba waa laba sanam, sida tafsiirkuba maraayo.
Waxaa la siiyey qayb kitaabka ka mida. Wayaquuluuna, walxaal ay odhanayaan, waawgu waa cadaf, wayaquuluuna iyo xaal ay odhanayaan baa la siiyey, liladiina kuwii ay ku odhanayaan kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwaasi ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, ahdaa yagaa ka hanuunsan, min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, sabiilan xagga wad ahaan yagaa ka hanuunsan oo ka quman. Ulaa'ika kuwaasi, yacni kitaabka la siiye waxaa ku hadlaya gaalada fadilaya iyo mushrikiinta, aladiina kuwii weeye lacanahum allaahu allah nacdalay. Waman yalcan illaahu ku kastoo allah nacdalo falan tajida lahu nasiira, uma helaysid cid u gargaarto cadaabka ka mancida u heli maysid. Am lahum nasiibun min almulk, bal alahum ka soo guurtaase ma waxa u sugnaaday. Amtu waa munqatico, amtu markay munqatico tahayna bal iyo hamsatulistifhaam wada socotaa ayaa lagu fasiraa sida mufasirkuwa kuugu fasiraayo. Am lahum ka soo guurtaase ma waxa u sugnaaday nasiibun qayb, qaybtaasoo min almulki mulkiga ka mida. Fa idan markaasba haddii ay qayb mulkiga ka mida ay lahaan lahaayeen, laa yu'tuuna annaasa naqiira, yacni may siiyeen dadka naqiiran ay qadra naqiirin. Naqiirkii waa kan laftimireedka dhabarkiisa, yacni markaa dhibicda yar ee ku taalla ee godan waxay qaaddo in la eg, yacni markaa dadka markaa umay quudheen umay siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa, bal ayaxsuduuna ka soo guurtaase ma waxay ka xaasidayaan annaasa dadka calaa maa aataahum allahu min fadlih, wuxuu Allah siiyey oo galladiisa iyo nicmadiisa ah miyay ku xaasidayaan? Faqad aataynaa, xaqiiqaa waa siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim iyo aalkiisa, alkitaaba kitaabka ayaanu siinay, jinsiga kitaab, waalxikmata xikmadna waa siinay, wa aataynaahum waa siinay, mulkan mulki ayaanu siinay, mulkigaasoo cadiiman weyn ayaanu siinay. Fa minhum man aamana bih, fa minhum waxaa ka mid ahaaday iyaga man aamana bihi, ama fa minhum dadka waxaa ka mid ahaaday man aamana bihi mid rumeeyey baa ka mid ahaaday. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday man sadda canh, mid ka jeestay baa ka mid ahaaday oo markaysagaa beeniyey oo ka gaaloobay. Wa kafaa bijahannama, jahanname ayaa ku filan, saciiran xaalay tahay mid ololaysaa, jahanname ayaa markaa ku filan. Aayaddan alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waltaaguut sabab bay lahayd. Sababtana waxaa soo wariyey Ibnu Jariir iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Xibbaan iyo waghayruhum. Sababtaas waxay tilmaamaysaa Kacbu bnu Ashraf ninkii la odhan jiray yahuudiga ahaa ayaa Maka tegey. Ninkaasina wuxuu ahaa madaxdii Yuhuudda ayuu ka mid ahaa. Raggii colaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu hurinayey oo gaalada ku soo tirtirsinayey oo ku soo diraayey oo abaabulaayey oo wakhtiyada qaarkood dacaayadaha samaynaayey oo wakhtiyada qaarkood gabayo tirinaayey uu nebiga ku caayayo ama ku dhaleecaynayo, yacni wax badan ayuu samayn jiray. Caaqibadiisi markii dambe waa tii noqotay qisaan dhex geliyey in markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amro in la dilo, oo saxaabada qaarkood uu yidhi yani ninkaasi fa innahu qad aada allaha wa rasuulahu, yaa dilaya oo khaarijinaya. Dabeedna markaa Maxamed ibnu Maslama uu yidhi yaa rasuul allahi, maxaad doonaysaa in la dilo? Haa. Dabeedna markaa calaa kulli xaal waa tii saxaabadii loo diray ee Maxamed ibnu Maslama kaxaystay ay markaa dabeedna dileen, iyagoo amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo dileen. Aan u soo noqdo qisada sabab nusuulka. Kacbu bnu Ashraf baa wuxuu tegey Maka ayuu tegey. Kadibna nimankii Quraysheeda gaalada ahaabaa waxay ku yidhaahdeen annagi iyo Muxamed kaayagee wanaagsan, annagu waxaanu nahay ahlulxajiij, ahlusiqaaya, ahlusidaana, yacni xujaajtii nimankii u shaqaynayaanu nahay, beytkii Ilaahay baanu u helnahay, siqaayadii baanu u helnahay, xujaajtaanu waraabinnaa, kacbadaannu markay furayaasheedii haynaa. Isaguna waxa weeye waa ninkaa tolkiina ka baxay, qaraabadiina gooyey. Markaase antum khayr, idinkaa ka wanaagsan buu yidhi. Dabeedna aayaddu waa ku soo degtay. Sabab nusuulka sidaa ku soo arooray duruqda qaarkood mursalnimo ugu soo arooray, laakiin duruqda qaar baa mawsuul ah.
Ibnu Xibbaanna wuxuu soo wariyey isagoo mawsuula. Wakada Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Jariir atabariba waa soo wariyeen. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Yacni markaa saaxib alistiicaabna waxay yidhahdeen sanadku waa saxiix, sanad saxiixuu ku soo arooray. Asaaniidda kale waxa weye waa daciifa, qaarkoodna waa mursala, qaarkoodna waa mursal saxiixulisnaada, laakiin ariiqaas waxa weeye waa saxiix. Waa ariiqa Cikrima can Ibni Cabbaas laga warinaayo, Cikrima can Ibni Cabbaas laga warinayo. Alistiicaab fi asbaabi nuzuul waxaa qoray Saliim ibni Ciid Alhilaali iyo Muusa Nasri raximah llah. Labadaas sheekh baa wada qoray. Waa saddex mujallad oo ka warramaaya asbaab nuzuulka Qur'aanka, takhriijinayana axaadiista asbaab nuzuul ku soo aroortay. Waayo asbaabu nuzuulku waxay ka dhigan yihiin axaadiis bay ka dhigan yihiin, oo yacni xukmu rafci bay leeyihiin. Tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi rafcu lahu muxaqaqu, waa ku odhanaayo saaxibu Talcat Alanwaar, saaxibu almaraaqi kitaabkiisa Talcat Alanwaar. Talcat Alanwaarka waxaa iska leh saaxibu almaraaqi baa leh. Alfiyada Ciraaqi ayuu suluskeed taqriiban ku nadmiyey, 300 oo bayd meelahaas. Marka tafsiir saxaabi oo sabab nuzuul tacalluq ku leh, xukmu rafci ayaa muxaqaq u ah inuu xukmu rafci leeyahay. Xadiis marfuucoo kaleu ka dhigan yahay, waa xuja. Marka aayaddu sababtaasay ku soo degtay. Marka ahlu kitaabkii iyagoo garanaya mushrikiintani khayr inaynay lahayn, ay garanayaan Nebi Maxamed nebi Ilaahay inuu yahay ay garanayaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum, Allah baa sheegay. Waxay nebiga u garanayaan siday ubadkooda ay dhaleen, inamadooda ay dhaleen u garanayaan. Ayuu nebigii la ballan qaaday kutubtooda lagu sheegay inuu yahay u garanayeen. Haddana maca daalik markaasay mushrikiintii fadileen. Marka arrinkoodii baa la sheegayaa oo laynoogu tilmaamayaa inay tahay yacni markaa iimaan biljibti wataaguut inay ka dhigan tahay. Waxayna taa ku mutaysteen lacnad bay ku mutaysteen. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdaan tafdiilu alkufaari cala almu'miniin, gaalada in laga fadilo mu'miniinta oo la yidhahdo iyagaa diin ahaan ka wanaagsan, diin ahaan iyagaa ka wanaagsan la yidhaahdaa, waxay noqonaysaa mid aayaddan soo gudagelaysa, mid aayaddan soo gudagelaysa noqonaysaa. Yacni muslimku si kastuu faasiq u yahay, si kastoo uu dunuub ula yimaado, haddana xagga diin ahaan iyo sawaabka marka la eego iyo aakhiro meeshuu ku dambaynaayo, dee gaalka isagaa ka wanaagsan. Xataa haddii la soo cadaabo naarta ku waari maayo, ilaa asalkii islaamnimuu ku dhintay. Ya bidcadiisu haddaynay mar mukafiro ahayn oo gaalnimo aanu ku dhimanin, bidcada markaysaga uu la yimi ee uu ku dhintay hadday tahay bidca yacni markaa duuna alkufri alakbar, waa taxta almashii'a, doonista Ilaahay ba hoos yaallaa. Wuxuu soo gudagelayaa maxay? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay wuxuu u dhaafaa waxa gaalnimo ka sokeeya cidduu doono inuu u dhaafo. Ya markaa saas aawoodee ahlulbidaca aan kufri akbara ku dhicini, waxa weeye bidcadaasi ma aha marka qatcan miduu ilaaba ilaa naarta gelaye, mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa. Hadduu doono Ilahay wuu cafinayaa, hadduu doono waa ku cadaabaya. Haddiise ay dhacdo in lagu cadaabo, naarta ku waari maayo, ee wuxuu ku dambaynayaa ma'aalka, yacni in yar oo tawxiidi hadday u badbaaddo, wa in qalla, haba yaraadee, yacni waxa weye naarta ku waari maayo ee jannuu ku dambaynaya, janna ayuu ku dambaynaya. Waa yahay. Waxaa kaloo Allah inoo sheegayaa nimanka Yuhuuddu waxa weeye sifooyin xunxun bay isku darsadeen. Gees waa bukhli, waa bukhalaa, waa qaar aad bukhli badan. Gees waa xasad badan yihiin. Gees waxay isku ammaanayaan waxyaalo been ah bay isku ammaanayaan. Markay doonaan bay iska odhanayaan naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'u. Ya waxay yacni aaminsan yihiin inay dadka iyagu u sarreeyaan. Kitaab ay haystaan waxaa ugu yaalla iyagaa ku qortae, yacni arlada Ilaahay wuxuu u abuuray yacni Banu Israa'iil aawadeed baa loo abuuray. Dadka kale arlada ku abuuranna waxaa loo abuuray si ay Banu Israa'iil ugu shaqeeyaan. Xoolaha adduunyada yaallana waxaa loo abuuray reer Banu Israa'iil inay ku intifaacaan.
Tulmuudkay ku taallaa bay yidhahdeen. Waa kitaabay haystaan. Ya marka Yuhuudi waxay ka tahay dadka kale sida dadka kale xoolaha ka yihiin oo kale, oo xooluhu ay uga liitaan dadka kale ayaa dadka kalena Yuhuudda uga liitaan bay ku leeyihiin. Maqaamka dadka kale ay xooluhu ka joogaan baa dadka kalena yuhuud ka joogaan bay ku leeyihiin. Ya halkaasay isla joogaan. Marka la yidhaha dee markaa xooluhu dee ille waa ka shakli duwan yihin oo nooc kale yihiin, maxaa dadka kale dee idinka kama shakli duwanidine? Waxay ku leeyihiin si aan loo colaadin oo loo dhibaatayn ayaa dadka kale suuradooda loogu ekaysiiyey, yacni Yuhuudda. Ilaa hadday nooc kale ahaan lahaayeen oo uga duwanaan lahaayeen dadkao dhan baa wada colaadin lahaa. Si aan taasi u dhicin baa dadka kale loo ekaysiiyey bay yidhahdeen. Ya marka yacni ciday fadiilo u oggol yihiin ma jirto. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Cidday xaasidayaanna Nebi Maxamed baa ka mida calayhi salaatu wasalaam. Yacni Nebi Maxamed maxay u beeniyeen? Xaasidnimo daraaddeed bay u beeniyeen. Yacni sidaanu reer Banu Israa'iil uga soo bixin ee uu Carab uga soo baxay. Ma Carab baanu dabagallaa? Ma dhici karto Carab inaanu dabagallo. Saasay yidhahdeen. Markaasuu Allah wuxuu sheegayaa fadiilada cidduu doono inuu siiyo. Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Nebi Maxamedna wuxuu ka mid yahay aala Ibraahiim, waayo waa tafirtii Nebi Ibraahim. Ya cidduu doonanuu Ilaahay risaaladda u dhiibaa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay cidi waxba u yeedhin mayso. Risaaladiisa cidduu doonuu u dhiibayaa, rasuulna ka yeelayaa. Dadka la odhan maayo soo doorta idinka ka rasuulka laydinka dhigayo, laguma odhanayo. Cidduu doono Allah dooranaya. Inay dadku diidaan oo yidhaahdaan yacni ciddaa maxaa looga dhigaynaa, dee ma laha. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Allah lama weydiiyo wuxuu sameeyey maxaad u samaysay lama yidhaahdo, laakiin khalqigaa la weydiiya waxay samaynayaan maxaa u samaynaysaan, lima facaltum wa kayfa facaltum. Laakiin Allah lama su'aalaayo. Ta kale waxyaalo dee hooseeyaaba markaa Ilaahay cidduu doono oo maalkiiyo mulkiga ku saabsan ayuu cidduu doono u dhiibaa, dadku aynay ictiraadin. Imka dadka akhniyada uu Ilaahay ka dhigayo ee xoolaha badan siinayo, miyay dadku yidhahdaan maxaa hebel loo siiye hebel loo siin waaye, maxaa kan faqiir looga yeelay kaa qani looga yeelay? Lama yidhahdo. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, raxmada Rabbigaa mayagaa qaybinayo nubuwada ah. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Waxay ku noolaanayaanoo maalka ah iyo arsaaqdan u qaybinnaa waa inay ictiraadin, say u hawaysanayaan inay nebinimada qaybiyaan oo yidhahdaan marka kan ha loo dhiibo nebi ha laga dhigo, ka ayaan loo dhiibin. Allah waxa uu yidhi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Wa nazla fii Kacbi bni Ashrafi wa naxwihi min culamaa'i alyahuud. Wa nazala waxaa ku soo degay, Jalaaldiin Asuyuuti baa odhanaya raximah ullah, wa nazala waxaa ku soo degay fii Kacbi bni Ashraf, ninkii Kacb ibni Ashraf la odhan jiray, wa naxwihi iyo kuwii la midka ahaa oo min culamaa'i alyahuudi, culammadii Yahuudda ka mid ahaa. Qadimuu Makkata wa shaahaduu qatla Badrin. Qadimuu waxay yimaadeen Makkata, Maka ayay yimaadeen, wa shaahaduu waxay arkeen qatla Badrin, dadkii Beder lagu laayey ee gaalada ahaa bay arkeen. Wakhtigay imanayaan waa markay Beder dhacday dabadeed. Wa xaraduu almushrikiina cala alakhdi bisa'rihim. Wa xaraduu waxay ku boorriyeen oo ku tirtirsiyeen almushrikiina gaalada cala alakhdi bisa'rihim, inay qaataan aarkoodii ay qaataanoo raggii laga laayay ay u aaraan. Sa'rigu waa aarka cidda la dilay, marka cid loo dilo baa waxaa la yidhahdaa sa'ri, af Soomaaligana aar baa la yidhahdaa. Wa xaraduu waxay boorriyeen oo tirtirsiyeen almushrikiina gaalada waxay ku boorriyeen oo ku tirtirsiyeen cala alakhdi bisa'rihim, inay aarkoodii qaataan oo raggoodii u aaraan. Wa muxaarabati nabiyi sala allahu alayh wasalam, iyo inay nebiga la diriraan la dagaalamaan, saasay ku tirtirsiyeen. Markaasaa waxaa ku soo degay alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Alam tara ma ogtahay oo cilmigaagu ma ku dhammaaday ila aladiina kuwii intii ka ahaatay Uutuu la siiyey nasiiban qayb la siiyey, qaybtaasoo min alkitaabi kitaabkii towraadeed ka mid a. Yu'minuuna kaannahu in la yidhi xaalkoodu muxuu yahay? Yu'minuuna waa rumaynayaan biljibti, jibtigay rumaynayaan. Xaalkoodu waa kaa, xaaluhum yu'minuuna biljibti, su'aal qadaran laga jawaabayo. Ama la yidhahdo waxaa la siiyey qayb kitaabka ka mida la siiyey, waxaa la siiyey yu'minuuna xaal ay rumaynayaan biljibti, jibtiga rumaynayaan oo sixirka ah, wataaquut iyo taaquutka rumaynayaan oo shaytaanka ah. Waa tafsiir, waana sida laga soo wariyey Cumar bnu Khataab wa ghayruh, in jibtiga lagu fasiro sixirka, daaquudkana lagu fasiro shaytaanka. Tafsiir labaad, sanamaani liquraysh, jibtigiiyo taaquudku waa laba sanam oo Quraysh u sugnaaday, yacni Quraysh ay caabudi jirtay, yacni sidaana waa la yidhi. Calaa kulli xaal macnaha caamkaaba fiican, oo marka la yidhahdo waa shaytaanka, wax alla wixii shaytaan cibaadada markaysaga yani la caabudayo ilahay khayrkii oo dhami shaytaan bay ka soo fushaa. Sixirkuna wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha yuhuudi aadka ugu sheeganayd bay ka mid ahayd. Marka sixirka iyo in lagu fasiro shaytaanka waa cammimaysaa waxba. Sanamada la caabudayo dhammaan cidda markaa sanam caabudoo dhami waxay ku caabudday biamri shaytaan, shaytaanka amarkiisa. Ya cibaadada sanamka waxaa amrayaa shaytaanka amraya, wax kastoo xumaanana shaytaanka amraya. Marka suura ahaan haddii la caabudo ilaahay khayrkii, cibaadadaasi xaqiiqatan waxay u dhacaysaa un shaytaanka in la caabudaayo. Marka taaquutka min xaysu suura iyo min xaysu alxaqiiqa, min xaysu suura waa tacadudaya, min xaysu alxaqiiqana wuxuu ku ururayaa shaytaanka. Waa sababta ugu fasiray Cumar bnu Khataab faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaah, inuu taaquutku yahay shaytaanka uu yahay Cumar bnu Khataab ugu fasiray. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa markuu aayaddaa joogo wuxuu odhanayaa tafsiirkaa uu ku fasiray Cumar inuu taaquutku shaytaanka yahay qawiyun jiddan, aad buu u xoog badan yahu odhanaya. Sababtu waa maxay? Yacni taaquut oo dhan waxa u aabba ah shaytaanka. Saas aawadeed baa markaysaga gaaladii maxaa lagu ururiyay? Awliyaa shaytaan, shaytaanka awliyadiisii inay yihiin iyo inay shaytaanka caabudayaan. Nebi Ibraahim aabbihii markuu nahiyaayey shirkiga muxuu yidhi? Laa tacbud shaytaan, yaa abati laa tacbud shaytaan, shaytaan ha caabudin. Waayo wax kastoo ilaahay ka soo hadhaad caabuddaa waxay ka dhigan tahay inaad shaytaan caabudday. Yu'minuuna biljibti, xaalay jibtiga rumaynayaan, wataaquut iyo taaquutka rumaynayaan. Sanamaani liqurayshin, waxaa ka sii fiican in la yidhaahdo yacni markaa alsixri waashaytaan, sixrigiiyo shaytaanka in laga tilmaamayo, jibtiguna sixirka yahay, daaquudkuna shaytaanka yahay. Wa yaquuluuna iyo xaal ay odhanayaan, haddii yu'minuuna aad xaalayso waxaad ku cadaftayna waa inaad xaalaysaa, hadday istinaaf ka dhigtana waxay noqonaysaa un inay waxa weeye markaa iyaduna ay maxalkii ka raacayso, ay noqonayso yacni maqaam alkhabar inay markaa joogto ama ay awdayso iyaduna. Wa yaquuluuna iyo xaal ay odhanayaan ayaa kitaabka la siiyey qayb ka mida, liladiina kuwii ay ku odhanayaan kafaruu gaaloobay, Abii Sufyaana wa asxaabihi ay ku odhanayaan xiina qaaluu lahum, goortay ku yidhaahdeen anaxnu ahdaa sabiilan, ma annaga ayaa hanuunsan xagga wadda ahaan, wa naxnu wulaatu lbeyt. Wullaat odhan maysid oo laamka shadi maysid, yacni waalin wulaa laamkuma shadna, waa sida ka qaadin qudaa, raamin rumaa, waalin wulaah, waalin wulaah. Saas aawoodee wullaatu lumuur in la yidhaahdaa waa laxni, wulaatu lumuur baa la yidhahdaa, laamku waa mukhafaf ma shidna. Wakada ghulaah, haalin ghulaah, ghullaatu takfiir lama odhanaayo, ghulaatu takfiir baa la odhanaya, wa haalin ghulaah. Wa naxnu wulaatu lbeyti, annagu waxaanu nahay beytka kuwii yacni u saaxiibka ahaayee maamulayaanu nahay. Weliya yalii fawaalin waa ka maamulaya weeye. Nasqi alxaaja waxaanu waraabinaynaa, say u maamulayaan. Nasqi alxaaja waxaanu waraabinaynaa, yacni jinsiga xaajigaanu waraabinaynaa, xaaji mucayana lagama tilmaamayo, waa jins alxaaji ayaanu waraabinaynaa. Waa dadka xujaajtay ku dhacaysa.
Wa naqri dayfa, martidaannu sooraynaa, yacni martisoor u samaynaynaa. Wa nafukku alcaaniya, waxaannu furanaynaa kan la soo qafaashay baannu furanaynaa. Alcaaniya waxa weeye waa alasiir. Wa nafcalu, waa samaynaynaa. Waxay sheegeen acmaal ay samaynayaan oo wanaagsan. Yacnii shirkigii ay la imanayeen iyo cibaadatul awthaanki iyo ashyaadii may sheegin, sanamadaannu caabudnaa may odhan. Laakiin maxay markaa sheegeen? Waxay sheegeen bacdu alacmaal oo dee wanaagsan. Beytka Ilaahay baanu markaysaga maamullaa, xujaajtaannu waraabinnaa, martidaannu soornaa, yacni qaraabooyinkaannu xidhiidhinnaa, qofka la qafaashaannu soo furannaa oo markaysaga soo badbaadinnaa. Ashyaadaasay sheegeen. Wixii weynaana waa qariyeen. Am Muxammadun, mise Muxamed ayaa markaa waxawan yacni hanuunsan xagga wadda ahaan ama hanuun badan? Tafdiil haddaad u laqbaysiiyo haddaad aslulwasfi u laqbayso. Waqad khaalafa diina aabaa'ihi, waqad khaalafa xaqiiqee waa khilaafay Muxamed diina aabaa'ihi, yacnii aabbayaashii iyo waalidadii diintoodii waa khilaafay. Oo diintii waalidadii waxay ahaayeen cibaadatul awthaan, sanamada in la caabudo. Wa qataca alraxim, qaraabadiina waa gooyey. Wa faaraqa alxaram, xaramkana waa ka faaruqay. Nebigu qaraaba ma goyn, laakiin waxay ka soo qaadayaan markay iyagu la dagaalameen oo ay ku duuleen inuu iska celiyey oo iska daafacay, diin ahaanna ay kula dagaalameen, isaguna diin ahaantiisa u daafacayey oo sidaa kula dirirayay o kula jihaadayey, ayay waxay leeyihiin qaraabadii waa jaray. Duulaanka ay ku duulayaan maxay qaraaba jar u noqon weydo? Isagu difaaca marka uu iska daafacay yowma Badrin, ila wakhtigan isagu kuma soo duulin, iyagaa markan duulay. Ya maxaa qaraabagoys ay ku noqotay oo toodu qaraabagoys ku noqon weydey? Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka ugu qaraaba xidhiidhinta badan buu ahaa. Wa faaraqa alxaram, xaramkana waa ka faaruqay. Hadda xaramka iyagaa ka saaray, waxay go'aansadeen inay dilaan, iyagaa ka bixiyo ka saaray. Haddana tii bay leeyihiin xaramkii waa ka baxayoo waa ka faaruqay. Maxay markaa yidhaahdeen kuwii yacni culammadii Yuhuudda? Haaulaa'i ay antum idinku ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, idinkaa ka hanuunsan ama ka hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey sabiilan xagga waddahaan, aqwamu tariiqan, wadda ahaan idinkaa ka toosan, waddadiinna diin ahaan ka toosan, saasay ku yidhahdeen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyeba Allah yidhi lacanahum allah, Allah nacdalay. Waman yalcan illaahu, waman yalcanhu allaahu baa macnuhu u dhacaya. Yacni marka caa'idkii oo mafcuulu bihigii yalcanu ah, yalcan ah waa markaa yani maxduuf, marka isagaa yani markaa u noqonaya. Waman yalcan illaahu ay waman yalcanhu allaahu, ku kastoo Allah u nacdalo, falan tajida lahu nasiira. Manta waa shartiya, saas aaweed bay u jeesmaysay. Waman yalcanhu allaahu, ku kastoo Allah nacdalaa, falan tajida lahu nasiira. Haada waxa weye mufasirkaa qadaraya, ama aayadda waman yalcan illaahu weeye. Laakiin haada marka la qadaro, dee kasradani waxa weeye iltiqaa'u saakinaynka loo keenaye asal ahaan nuunku waa reebanaa oo ficilku wuxuu ahaa yani marka majzuum buu ahaa, waman yalcan buu ahaa. Waman yalcan illaahu ay waman yalcanhu allaahu, ku Allah nacdalaana, ku kastoo Allah nacdalaana, falan tajida lahu nasiira, cid u gargaarta heli maysid, ay maanican min cadaabih, cid cadaabkiisa u diiddo ka mancida heli maysid. Am lahum nasiibun min almulki bal alahum, muxuu ku ishaarayaa amtu inay tahay munqatica. Amtu waxay noqotaa muttasila iyo munqatica. Markay muttasilo tahay laba shay baa la isbarbar dhigay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni marka ayu daalika waaqicun, labadaa kee jira baa macnuhu u dhacaya. Laakiin markay munqatico tahay bal iyo hamsatulistifhaam wada socda ayaa macnuhu markaa u dhacaya. Am lahum bal alahum, ka soo guurtaase ma waxa u sugnaaday nasiibun qayb miyaa u sugnaatay nimanka Yuhuudda min almulki, mulkiga ka mid a? May uma sugnaan baa loo jeeda. Istifaamku waa macna inkaar, laysa lahum shayun minhu, shay mulkiga ka mida iyagu ma laha. Walow kaana hadduu markaysaga markaa ahaan lahaa mid u sugan wax mulkiga ka midi, fa idan markaasba laa yu'tuuna annaasa naqiira, yacni dadka may siiyeen naqiiran ay qadra naqiirin, Laftimireedka dhibicda yare dhabarka kaga taalla intay qaaddo wax la eg dadka may siiyeen. Yani yuhuud waa abkhalu nnaas, waa dadka kuwa ugu bakhaylnimada badan. Ay shay-an taafihan, shay liita dadka may siiyeen. Qadra nuqrati, yacni dhibicda qadarkeeda ah, fii dahri nawaati, dhabarka laftimireedka dhabarkeeda ku sugan. Yacni dhibicda yare laftimireedka dhabarka kaga taalla waxay qaaddo wax la qadar ah in la eg dadka umay quudheen umay siiyeen. Lifarti bukhlihim, yacni bakhaylnimadoodu siday u talax tagtay ee u fara badatay daraaddeed, xadka u dhaaftay. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Bal ayaxsuduuna, ka soo gurtaase ma waxay xaasidayaan annaasa dadka miyay xaasidayaan? Ay nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigay xaasidayaan. Culamo badan waxay ku fasireen in laga tilmaamayo annaas in looga jeedo nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo macnuhu u dhacaayo yacni cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigu inuu caam yahay macnuhuna khusuus u dhacaayo. Oo sida fadaa'ishu nebi Maxamed ugu badan tahay aawadeed baa waxaa laga soo qaaday kaannahu inuu dadkii oo dhan yahay. Ya kaannahu inuu dadkii oo dhan yahay. Walaysa bimustankarin cala Allahi an yajmaca alcaalama fii waaxidi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam miyay xaasidayaan? Sida nebi Ibraahim baa Ilaahay ugu magacaabay umma, ina Ibraahiima kaana umma, kaannahu nebi Maxamed dadkii oo dhan yahay. Am yaxsuduuna annaasa, dadka ma waxay ka xaasidayaan, ay nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ma waxay ka xaasidayaan calaa maa aataahum allahu, waxa Allah siiyey oo min fadlihi, yacni fadligiisa iyo galladiisa yacni ka mid ahaatay, ay min annubuwati, nebinimo ah, iyo wa kasrati annisaa, dumarka badanee loo banneeyey ah ee loo xalaaleeyey. Yatamannawna zawaalahu canhu, ay jeclaysanayaan. Wuxuu fasirayaa xaasidnimada. Yaxsuduuna macnaheedu waa maxay? Yatamannawna, waxay tamaniyayaan oo jeclaysanayaan zawaalahu, yacni fadligaasi inuu ka zuulo, canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligaasi inuu yacni markaa ka tago oo aanu fadligaasi ku sugnaan ayay tamaniyayaan oo fadligaa u waayo. Wa yaquuluuna, waxay odhanayaan, waa nimanka yuhuudda ahe, low kaana nabiyan lashtaqal can innisaa. Waxay odhanayaan hadduu nebi ahaan lahaa dumarka waa ka mashquuli lahaayoo dee cibaadada iyo ayuu kaga mashquuli lahaa, waxaanoo dumara ma guursadeen. Saasay markaa yacni odhanayeen. Lashtaqala can innisaa ay bilcibaadati waataaca, ya ayuu kaga mashquuli lahaa. Faqad aataynaa, Allah wuxuu ihi faqad aataynaa, xaqiiqee waa siinay aala Ibraahiima, Ibraahiim aalkiisii waanu siinay, Ibraahiim iyo aalkiisii waa siinay, ehelkiisii oo jaddihi yacni awowgii ahaaday. Waa la jarayaa oo Ibraahiim baa yacni lagu fasiraya ama lagu bayaaminaya. Ka Muusa, sida Muuse, wa Daawuuda iyo Daawuud, wa Sulaymaana iyo Sulaymaan, alkitaaba kitaabkaanu siinay, walxikmata xikmadaanu siinay, annubuwata nebinimada ayaanu siinay. Wa aataynaahum waa siinay, mulkan mulki ayaanu siinay, cadiiman weyn ayaanu siinay. Fa kaana lidaawuuda 99 imra'a, waxaa u sugnaaday nebi Daawuud 99 dumara ayaa u sugnaaday, ma 99 dumara ayuu qabay. Wlisulaymaana, Sulaymaanna waxaa u sugnaaday 1000 kun dumara u sugnaaday, maa bayna xuratin wa suriya, oo u qaybsan maa bayna xuratin mid xor ah iyo wa suriyatin mid addoon ah oo milkulyamiin uu haysto. Suriya la odhanaya. Waxaa kale jira sariya iyo suriya. Sariya oo siinku kor dhigan yahay ra'duna hoos dhigan tahay, mukhafafna ay tahay, waa ciidanka gaadada ah ama ilaalada ee la diraa la yidhahdaa sariya. Saraari baana lagu jamciyaa. Ra'diisu ma shadna, siinkeeduna waa kor dhiganya. Sariya, saraari. Ama addoonta suriya la yidhahdaa, siinkeeda waa la godaa, ra'dana waa la shadaa, ra'dana waa la shadaa. Suriya waa addoontii weeye. Waxaa laga keenay baa layihi min asuruur liannahu yusaru biha, markuu milkulyamiin ugu tegaayo waa lagu farax geliyaa. Ama yacni waxaa loo nisbeeyey ila siri, sirigaa loo nisbeeyey oo sirigana loo isticmaalo, yacni markaa galmada loo isticmaalo, oo nisbatun calaa hayri alqiyaas ay tahay. Wa laa yuxsina sira amhaali, waa kay beytka ku soo aroortay.
Nebi Sulaymaan wuxuu ku dhaartay la atuufanna alleylata cala 70 imra'a, wa fii riwaayatin cala 90 imra'a, wa fii riwaayatin cala 100 imra'a aw 99 imra'a. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Sulaymaan, caawa waxaan ku dawaafayaa, ku wareegayaa, isu marayaa 70 dumara, riwaayo kalena 90 dumara, riwaayo kalena 100 dumara ama 99 dumar ah baan isu marayaa, oo mid waliba inaan Ilaahay dartii u jihaada yacni markaa ay dhali doonto. Saaxiibkiis baa ku yidhi, qaala saaxibuhu qul in shaa allah, in shaa allah dheh. Waxay culammadu ku fasireen malagga in laga tilmaamaayo, waanan filayaa riwaayaadka qaar inay ku soo aroorto. Malaggii baa ku yidhi waxaad tidhahdaa in shaa allah. Wuu ilaawo, ma odhan. Dabeed markaa mid ka midii waxba ma dhalin, waxaas oo dumara hal mid oo dhicis dhashay mooyaane. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu odhan lahaa in shaa allah, intuba way wada uuraysan lahaayeen, mid walibana inan bay dhali lahayd oo sidii bay u wada dhici lahayd, mid waliba inan Ilaahay dartii u jihaada ayay dhali lahayd, habeenkaa caloolgeli lahaa. Taasi waa inta ku soo aroortay saxiixa. Culamada agtooda waxaa mashhuura dumarka uu Sulaymaan u sugnaaday inay intaa ka badnaayeen. Si badanna waxay sheegaan culammadu inay 1000 dumara Nebi Sulaymaan u sugnaayeen, laakiin ay u qaybsanaayeen addoommo, dumar addoommo uu haystay oo imaa ah iyo dumar xor ah uu qabay. Laakiin siday u kala qaybsanaayeen bay isku khilaafeen culammadu. Bacdi waxay yidhaahdeen 300 oo dumar uu qabay, 700 oo dumaroo addoommaana waa haystay oo milkulyamiin ayay iyaguna ahaayeen. Bacdina cagsigay ka dhigeen. Calaa kulli xaal, cadadka saxiixiyada ku sugan baaba dee badan, 100 dumara ama 99 dumara. Marka waxa weeye haddii nebinimada ay diidayso yacni dumar badan in la qabo, dee nebiyadii reer Banu Israa'iil ba qaar baa qabay dumar badane, nebinimadoodana waa ogoshiine, maxaa Maxamed ugu diidantihiin markayse markaa dumar markaa yacni in loo banneeyey, yacni oo qadarkaas uu isagu markaa kulmiyey, maxaa ugu diidantihiin? Ka badan baa nebiyada qaarkood ay qabeen. Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. Yacni waxaana soo gudagelayaa waxyaalaha marka waxaa la siiyey dumarka badanee loo banneeyey. Marka saas aawadeed taasi waxay caddaynaysaa xujadii Yuhuudda ayay radinaysaa, waxayna caddaynaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan lagu dhaleecayn karin dumar badan ayuu markaa qabay, inaan lagu dhaleecayn karin. Marka yuhuuddiina halkiibaa xujadooda ku burtay oo ay noqotay wax alle waxay ku jawaabaan inay waayeen. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.